Soomaaliya uu awooday inay eedeysanayaal dembi ka galay dalka oo baxsad u ahaa caalamka ay dalka dib ugu soo celiso. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey kufsi oo baxsad u ahaa Ruwanda ayaa lagu qabtay howlgal caalami ah oo Interpol iyo hay-adda Soomaaliya qayb ka ahaayeen. Hay-adaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey soo gacangelinta Jaamac Cabdi Maxamuud, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey kufsi iyo faafinta muuqaalo anshaxumo ah oo ka dhacay magaalada Qardho. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud maanta, eedeysanaha ayaa baxsad u ahaa dalka Ruwanda. Xafiiska ayaa sheegay in soo qabashadiisa ay iska kaashadeen booliska dembiyada caalamiga ah ee Interpol. Xafiiska ayaa sheegay in eedeysanaha Soomaaliya lagu soo celiyey 18-kii Oktoobar 2025, isagoo laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, Muqdisho. Waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey waaxda baarista dembiyada ee booliiska, iyagoo sheegay in maxkamad lasoo istaajin doono. Xafiiska xeeralyaha guud ayaa mahadnaq u jeediyey hay-adaha Ruwanda iyo booliiska Soomaaliya oo qayb ka qaatay hubinta eedeysanaha dib loogu soo celiyey dalka. War-saxaafadeedka xeeralyaha guud ayaa sidoo kale ku eedeeyey sida uga go'an tahay la dagaalanka tacadiyada iyo ilaalinta karaamada iyo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Kiiskan ayaa muujinaya iskaashiga caalamiga ah ee baaritaanka dembiyada, isla markaana kor u qaadaya awoodda hay-adaha iyo wada shaqeynta xuduudaha dhinaca fulinta sharciga.